Kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta kula hadlayay warbaahinta hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, ayaa cambaariyey xadhigga lagula kacay afhayeenkii dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhamme, oo maalintii saddexaad ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan kelmad ka odhanayaa, waxaa baryahan ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhamme, oo ah afhayeenkii dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani heer qaran. Runtii 3 cisho ayuu saldhigga dhexe ku xidhan yahay. Ninkaasi waa mas-uul qaran, waa mas-uul xaqiisa leh. Ilaa 3 maalmood uu xidhan yahay, sabab uu ku xidhan yahay iyo cid xidhay iyo dembi loo haysto midna lama hayo. Waxaa nasiib darro ah in shalayna maxkamadda la geeyey, dabeedna rumaan 7 cishaa loo soo qaaday. Sababta rumaankaa loogu soo qaaday, dembiga lagu haysto, cidda soo dacweysay ilaa hadda ma hayno. Anugu xisbi ahaan waxaan cambaaraynaynaa xadhigga mas-uulkaasi oo runtii aan u aragno inuu baalmarsiiya sharciga, waayo haddii uu qaranka dembi ka galay, waxay ahayd in maxkamadda waaran looga soo jaro, sifo sharciga loo maro, dabeedna la dacweeyo. Hadduu shaksi dembi ka galan, waxay in shaksigu dacwo tago, uu maxkamadda ku dacwoodo, uu garsoorka soo maro, oo dabeedna dembigaa u galay si toosa loogu qaada bay ahayd. Laakiin hadda sargaalka xisbiga ka tirsan oo runtii afhayeenkii dhalinyarada heer qarana maalinta saddexaad buu ku jiraa saldhigga dhexe. Wax dembiya oo sargaalka aanu aan ku ognahay oo uu galay iyo cidda muxuu ahaay dacweynaysaana ma jirto, cid daba socota oo leh waxaasuu naga galay ma jirto. Runtii waxaan u aragnaa cadaalad darro, cabashooyin maanta ka soo taagan cadaalad darro ay Somaliland dhan ka cabanayso, in qofka lagu caburiyo haddii uu rayi cabiro, in rayigiisa lagu caburiyana maaha. Dalku waa dimuqraadi, qofku wuxuu cabiri karaa rayigiisa uu ka qabo wuxuu markaa iftiimay ee uu arkay. Marka waxaan uga baaqaynaa xukuumadda Axmed Siilaanyo oo runtii beryahan dambe miciin ka dhigtay inay xidhxidho dhalinyarta iyo dadka muxuu rayiguga cabira, in sargaalka madaxda sare xisbiga Wadaniya, afhayeenkii dhalinyarta ah, in si deg dega xorriyaddii lagu soo daayo. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaanu anagu ka mas-uuliya ahaan qaadan doonaa inaanu dacwadiisa ilaa halkiina la gaadhaba aanu sii wada doonno haddii la
Hadalka kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ku soo beegmaya xilli afhayeenkii dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhamme, uu ku xidhan yahay muddo 3 maalmooda. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakada caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.